Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkanii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan, sida macalin Pep Guardiola oo ku tilmaamay inuu yahay laacib isku tuura dilinta ganaaxa Sadio Mane. Miyuu ka baqayaa mise maskaxduu kala dagaalamaya? Bal aragtidaada noogu reeb xagga commentiga. Waxaa kaloo barnaamijkeenna aan ku soo qaadan doonnaa jawaabtii uu helay Pep Guardiola. Kama marno in barnaamijkeenna aan ku soo qaadanno Real Madrid oo wakhti xaadirka kan kaalinta 22aad ka soo gashay kooxaha ugu weerarka fiican qaaradda Yurub. Dhibaatada weerarka waa sii badanaysaa, si weyn ayaana loo tabay Ronaldo. Warbixin dheer ayaan idiga haynaa oo barnaamijkeenna aan ku kala dhigi doonno. Chelsea oo wakhti xaadirka kan iyo wixii ka dambeeya diyaar u noqotay inay qayb ka noqoto tartanka baaxadda weyn ee lagu doonayo Moussa Dembele, iyadoo ku marax kalaamaysa kooxda Manchester United. Iyo Real Madrid oo wakhti xaadirka kan diyaar u ah inay u gacan geliso Manchester City qiimo wali ah oo lagu daray Gareth Bale si ay u helaan Raheem Sterling oo ku soo baxay fahim dhinac kastaba ka dhammaystiran. Qodobada iyo kuwo kale oo aad u xiiso badan ayaadna ku daawan doontaan barnaamijkeenna inta uu hawada ka baxayo. Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Aan ku bilaabanne, kooxda Real Madrid waxay ku noolaanaysaa xilli ciyaareedkan xilli ciyaareed ay dhibaato xooggan ka haysato xagga weerarka, waxaana bannaanka soo dhigmay ceebahooda daahsoon, xilli ay gebi ahaanba weerarka Real Madrid uu nasiib u yeelan waayey in shabaqadda ay gaaraan afar kulan oo ugu dambaysay oo isugu jira horyaalka La Liga Spain iyo weliba Champions League. Wargeyska AS ee ka soo baxana cariga Spain waxuu soo saaray ceebaha dahsoon ee Real Madrid iyo dhibaatada ka haysata xagga weerarka tan iyo markii uu ka tagay kooxda Real Madrid laacibkoodii weynaa ee Cristiano Ronaldo, islamarkaana awood u lahaa in xilli ciyaareedkii shabaqadda uu ku hubsado wax ka badan 50 gool, kaasi oo ka mid noqday kooxda Juventus ee ka ciyaarta horyaalka Serie A-da Talyaaniga. Kooxda Los Blancos ee ka dhisanna caasimadda Spain weerarkooda oo idil xilli ciyaareedkan waxay nasiib u yeesheen in shabaqadda ay ku hubsadaan 24 gool, 209 shuud oo ay ku tuureen goolka, marka la eego tartamada Champions League iyo weliba sidoo kale tartanka La Liga Spain oo ah mid kale oo xiisihiisa wata xilli ciyaareedkan, welina ay ka talinayso kooxda reer Catalonia ee Barcelona. Shabakadda ayaana intaasi waxay ku sii dartay in 14 kulan weerarkii Real Madrid ay ku dhaliyeen 24 gool, celcelis ahaanna waxay noqonaysaa 53 daqiiqo kastaba in gool ay dhalinayeen. Ilaa iyo haatanna kooxaha ugu weerarka fiican waxay fadhiyaan kaalinta 22aad, taasi oo caddaynaysa sida loo tabay boqorkii reer Portugal ee Ronaldo oo ahaa goolmagafaha kooxda. 21 kooxood ayaa ka saraysa Real Madrid marka la eego kooxaha ugu weerarka wacan shanta horyaal ee ugu waaweyn qaaradda Yurub. Marka aan si gooni ah u eegnana, kooxda Manchester City xitaa weerarkooda ma gaaraan Real Madrid, oo Hazard oo layslaha waa ka soo bixi doonaa kaalintiisii goolalin, wuxuu noqday ciyaaryaan fadhiid ah. City ayaana nasiib u yeelatay in weerarkooda uu dhaliyo ilaa iyo 44 gool, waxaana ay ku qaadanaysay celcelis ahaan 29 daqiiqo kasta. Taasina waxay ku muujinaysaa in weli Real weerarkeeda uu haawinayo, una baahan tahay in ay dib ugu laabato suuqa, baadigoobtana ciyaariyaan kaleeto oo wax ka bedeli kara marxaladan haysata kooxda ka dhisan garoonka Santiago Bernabeu. Wargeyska Athletic ee ka soo baxana cariga Ingiriiska wuxuu soo saaray xogta dahsoon iyo waxa uu sameeyey Son Heung-min ka gadaal markii uu anqawga ka kala wareejiyey laacibka la yidhaahdo Gomis, kaasi oo fal argagaxleh uu ku qabsaday ciyaartii dhex martay kooxaha Everton iyo sidoo kale kooxda Tottenham. Son ayaana sabab u ahaa oo gadaalka raacisho ku sameeyey laacibka la yidhaahdo Andre Gomes, kaasi oo dhaawac halistiisa leh looga bixiyey ciyaarta. Xidiga qalbidilaaca ku dhacay islamarkaana ilmida ceshan waayey ee Son Heung-min Ayaa demiyey telefishinkiisa, wuxuuna toos u aaday guriga waalidkiisa ee magaalada London kadib dhaawacii xumaa ee soo gaadhay Andre Gomes. Sida ay sheegayso jariiradda The Athletic, kubad sameeyahani kooxda Tottenham ayaa aad kaga xumaaday wixii ku dhacay Gomes, waxaana uu noqday laacib moral dilaacay, islamarkaana ilinta ceshan waayey, waxaana uu nafis u doontay hoyga ay London ka degan yihiin qoyskiisa, waxaana gebi ahaanba uu ka baxay xeradii tababarka ee kooxda Tottenham. War haatan soo baxayna wuxuu tilmaamayaa in kooxda Real Madrid ay isku diyaarinayso Manchester City in ay u gudbiso dalab gaaraya 70 milyan oo gani uu la socdo Gareth Bale, kaasi oo ay ku doonayaan xidiga reer England ee la yidhaahdo Raheem Sterling, sida ay shaacisay jariiradda Sky Sports. Sky Sports News ayaana intaasi waxay ku sii daraysaa in dhinac kasteetaba maamulka Real Madrid ay la dhacsan yihiin qaabciyareedka cajaabada leh ee laacibkani reer England Raheem Sterling oo ku soo baxay wiil hogaamiya kooxda City. Wakhti xaadirka kanna waa ciyaartooyda uu sida weyn ugu tashto macalin Pep Guardiola. Wararka ayaana waxay intaasi ku darayaan in wakiilka Raheem Sterling xagaagii dhowaa uu la kulmay agaasimaha guud ee kooxda Real Madrid, Jose Angel Sanchez. Real Madrid ayaana ku guuldaraysatay in laacibkani ay ku qanciso kooxda City in ay la wareegto suuqii dhowaa. Madaxweynaha kooxda Real Madrid ee Florentino Perez ayaa isagana wuxuu ogsoon yahay haddii uu sugo 12 bilood in beeca Raheem Sterling uu cirka isku sii toli doono, islamarkaana uu gaari doono ilaa iyo 150 milyan oo gani. Sidaasi darteed wuxuu u baahan yahay inuu ka faa'iidaysto isla suuqa Janawari ee soo aadan. Mashaqo xagga weerarka ah ayaana haysata kooxda Real Madrid tan iyo markii uu ka tagay laacibkooda reer Portugal ee Cristiano Ronaldo, waxaana ay u baahan yihiin laacib laysku hallayn karo sida Raheem Sterling oo kale. Xidigii hore ee kooxda Liverpool Jamie Redknapp oo haatanna door falanqeeyanimo ku shaqaysta ayaa dib u weeraray tababaraha kooxda Manchester City ee Pep Guardiola, kaasi oo qalad weyn ka galay laacibka reer Senegal ee Sadio Mane oo noqday hogaamiyaha buuxa ee kooxda Liverpool kana dhisan caradii Anfield Road iyo gobolka Merseyside-ka. Guardiola ayaa maalmahan si badan u hadalhaya marka la eego ciyaartooyda iyo kooxda Liverpool, oo maxaa yeelay Axadda soo aadan waxay isku footaari doonaan istaadiyaha Anfield ciyaar ka tirsan Premier League-ga oo lagu go'aamin doono rajada ay City ka leedahay in mar kale ay u xariiftanto horyaalnimada EPL-ka. Guardiola ayaana Sky Sports goor dhoweyd u sheegay: "Wakhtiyada qaar Mane waa uu istuuraa, wakhtiyada qaarna wuxuu leeyahay hibad uu ku dhalin karo goolal cajiiba daqiiqadaha ugu dambeeya. Isaga waa mid hiba leh." Redknapp ayaa aaminsan in sababta hadalkaasi ka keentay Guardiola ay tahay mid uusan ku mucaaridaynin laacibka reer Senegal ama maskaxda ciyaareed, balse ay tahay cabsi dhab ah uu ka qabo laacibkani reer Senegal oo ku soo baxay xariif xariif dhaafay tan iyo markii uu yimid gobolka Merseyside-ka. Jamie Redknapp ayaana waxa uu yidhi: "Waxaan caadi ahayn in la maqlo tababare waxaasi ka sheegaya ciyaartooy ka soo horjeeda, laakiin uma malaynayo in Guardiola uu ku forjaynayo Mane ka hor kulanka weyn ee Anfield. Ma u ahayn wuxuu isugu dayeeyey in ciyaartooyda uu maskaxda ka weeraro ama weerar ula kac ah, laakiin waxaa run ah in si dhab ah ugu baqayo halista Sadio Mane. Tababaraha Manchester City isaga maskaxda ayuu ku hayaa. Waa og yahay 27 jirkan inuu yahay ciyaartooyga ugu muhiimsan Liverpool haatan. Isaga waa ninka koowaad ee Jurgen Klopp, sida la caddeeyey Sabtidii, oo maxaa yeelay Mane ayaa sameeyey dib u soo laabasho wacan oo wanaagsan marka la eego ciyaartooyda Liverpool, oo 80-ka daqiiqa iyo wixii ka dambeeyey dhaqdhaqaaqii Mane ayay ku baxsatay Liverpool iyadoo joogta Villa Park, martina u ahayd kooxda Aston Villa. Lob ayuu saaray, waxaase madax ku hirtiyey Robertson. Lob ayuu soo dhigay Arnold, waxaase madax la helay Mane, oo 2 gool iyo gool ayay ku badisay wakhtigii dhimashada kooxdii ka socotay gobolka Merseyside-ka. Taasina waxay caddayn u tahay sida Mane uu muhiimka ugu yahay kooxda macalin Jurgen Klopp. Ugu dambayntii, kooxda Chelsea waxay ku fikiraysaa in ay ku marax kalaamto kooxda Manchester United, islamarkaana ay qayb ka noqoto doorka lagu doonayo saxiixa laacibka kooxda Lyon ee Moussa Dembele, sida laga soo xigtay Daily Mail.
Manchester United ayaa lagu soo waramayaa in ay diyaar u tahay in xiddigani reer Faransa ay la soo wareegto bisha Janaayo, laakiin kooxda reer Faransa ayaa la filayaa in ay sii ceshato laacibkan ilaa iyo uu ka dhammaanayo xagaygan. Laakiin waxay fursad u noqon doontaa kooxda Chelsea oo kuu daraynaysa in sida ugu dhaqsiyaha badan looga qaado ganaaxa ka saaran xagga suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, si ay qayb ugu noqoto tartankan laacibka reer Faransa ee Musa Dembele. Inkastoo ay haystaan weerariyaan goollaliyaa islamarkaana ka soo baxay doorkiisii shaqo ee Tammy Abraham, haddana waxay doonayaan in ay ku madax kalaamaan Manchester United oo ay ka soo qaataan laacibkani oo ay u arkaan in uu yahay mid badbaadin kara doorkooda weerar oo wakhti xaadirka kan ay ka liitaan. Chelsea ayaana qayb ka noqotay wakhti xaadirka kan iyo wixii ka dambeeya tartanka Musa Dembele. Guud ahaan barnaamijkani ciyaaraha uu idinla socodsiinayey anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Saaxiibayaal, waa naga inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mid ah.